Wacan daawadayaal, markana war degdeg ah oo ka imaanaya dhanka iyo Gaza. Waxaa goordhow la hadlay warbaahinta madaxa Xamaas u qaabilsan Gaza. Madaxa Xamaas Yaxya Sinwaar ayaa waxaa dilay ciidamada Israa'iil. Khaliil oo ah madaxa Xamaas ee Gaza ayaa sidaasi xaqiijiyay goordhow. Khaliil oo ah madaxa Xamaas ee Gaza ayaa intaa ku daray in maxaabiista lagu haysto Gaza aysan dib ugu soo laaban doonin ilaa iyo Israa'iil ay joojiso weerarada ay ku hayaan Gaza, ayna kala baxayaan ciidamadooda dhulka go'doonsan ee Gaza. Khaliil isagoo khudbad ka jeedinaya telefishinka waxa uu ka hadlay xasuusta shahiidkii dhintay ee Yaxya Sinwaar, isagoo ku sifeeyay inuu ahaa nin adag, geesinimo iyo cabsilaan ay ka muuqato. Wuxuuna u sheegay warbaahinta in Sinwaar uu naftiisa u horay si ay xorriyad u helaan dadka reer Falastiin. Wuxuu la kulmay dhammaadkiisii isagoo geesinimo leh, madaxiisii oo kor u taagaya oo haysta hubkiisa, xabadda ilaa iyo neefta ay ugu dambeysa, ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa ee noloshiisa. Sinwaar wuxuu noloshiisa oo dhan ugu noolaa sidii dagaalyahan quduus ah tan iyo maalmihiisii hore. Waxa uu ku hoolanaa halgankiisa sidii dagaalyahan iska caabin ah. Waxa uu isku hor istaagay baararka Israa'iil kadib markii lagu sii daayay heshiis isdhaafsi ah. Waxa uu sii watay halgankiisa iyo sidii uu ugu helnaa qadiyadda reer Falastiin. Waxaa sidaasi sheegay madaxa Xamaas u qaabilsan Gaza. Khaliil isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu intaa ku diray in Sinwaar shahiidnimo iyo madaxdii isaga ka horeeyaba ay kordhinayaan oo keliya awoodda iyo adkeysiga dhaqdhaqaaqa kooxda Xamaas. Maxaabiista la qabsashadu ma soo laaban doonto ilaa uu joogsado gardarada Gaza. Waxaa jira ka bixitaan buuxda. Maxaabiistayada waa in laga sii daayaa xabsiyada, ayuu Khaliil u sheegay warbaahinta. Xamaas waxa ay sii wadi doontaa ilaa iyo laga dhisayo dowladda Falastiin dhammaan dhulka Falastiin oo ay caasimad u tahay Qudus. Waxaa la sheegay in madaxa Xamaas ee Gaza u qaabilsan inuu sheegay in aan la sii dayn doonin maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee lagu hayo ee Gaza ilaa Israa'iil ay joojiso weerarada ka dhanka ah Falastiin ee gardarada ah. Waa hagaag. War goordhow soo dhacayna waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay sheegeen in ugu yaraan guuto keed ah oo dheeri ah loo diray waqooyiga Israa'iil, sida lagu sheegay bayaan military oo goordhow soo baxay. Horaantii Xisbullah waxay sheegtay in ay galayso weji cusub dagaalka ay kula jirto ciidamada Israa'iil ee soo duulay, waxayna intaa ku dartay inay soo bandhigtay hub cusub. Warkan haatan ka soo baxay ee Xamaas ee ah xaqiijinta in uu geeriyooday madaxii ururkaasi ee siyaasadda iyo amniga ee Xamaas Yaxya Sinwaar. Warkan maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafayba, aan dhehe saacadihii lasoo dhaafay, aad ayaa loo dhowr sugayay kadib markii xalay fiidnimadii Israa'iil ay shaacisay in ay dileen madaxii Xamaas ee Yaxya Sinwaar. Waxaana soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan oo ah in ay weli ka hadlin Xamaas, balse waa uu soo afjarmay wararkaasi oo haatan Xamaas ayaa ka hadashay, waxayna xaqiijisay in uu geeriyooday madaxoodii Yaxya Sinwaar kadib weerar ka dhacay ee marinka Rafax. Waxaa goordhow warbaahinta la hadlay oo sidaasi u xaqiijiyay warbaahinta madaxa Xamaas u qaabilsan ee arrimaha Gaza, Khaliil, isagoo sheegay in ujeedada loo dilay Sinwaar ay ahayd in la sii daayo maxaabiista la heestayaasha ah ee Xamaas ay ku hayaan Gaza, kuwaasi oo u dhashay Israa'iil, kuwaasi oo gacanta lagu soo qabtay markii weerar aan noociisa horey Israa'iil lagu qaadin ay Xamaas ku qaaday Tel Aviv, islamarkaana ay ku dishay 1000 qof, tiro Israa'iiliyiin ahna ay kusoo kaxaysatay oo ilaa iyo haatan la heestayaal ay u haysato. Israa'iil waxay sheegtay intuusna warkan xaqiijinta ah soo bixin in markan wixii ka dambeeya la heestayaasha Israa'iil ee ku sugan Gaza loo soo wareejin doono ee Israa'iil. Markaan warka hadda soo baxay ayaa ah war deg deg ah oo warbaahinta isha ay uga hayaan aad oo aada loo taminayo, oo warbaahinta Aljazeera ayaa ugu horeysa oo bariga dhexe ah midda wararka degdega ah aad ee warbaahinta kale uga horeysa. Waynu arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo bixi doona Xamaas iyo hogaamiyaha kale ee dhowaan la magacaabi doono.
Wixii war ah ee kusoo kordha ee warkan haatan soo baxay ee degdega ah ee ah xaqiijinta in uu geeriyooday Yaxya Sinwaar, wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa.